Kulan wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyay dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageere ka helaysa milatariga Israel oo dhaawaca ka qaadan la marinka Gaza, taangiyadii ugu badnaana laga burburiyey kadib markii shan aag dagaal ay isku fara saareen ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka iyo milatariga Israel ee kaalmada ka helaya kuwa Maraykanka. Diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda marinka Gaza oo Israel ay ku xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Ruushka oo iska diiday in kiis argagixiso uu kusoo ogo ururka Xamaas oo loo aqoonsado kadib codsi kaga yimiday maamulka Israel. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku dhawaaqay in xiriirkii isgaarsiineed ee ka dhexeeya xafiisyada Turkiga iyo midka Israel si toosa loo jaray. Macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii talo iyo tusaalaana inoogu reeb qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanid. Aynu ku bilownay xafiiska dacwad soo ogaha guud ee dalka Ruushka ayaa iska diiday in uu kooxda xaqudirirka Falastiiniyiinta Xamaas ee dagaalka kula jirta gumaystaha Israa'iiliyiinta ee dhulkooda qaadanaya u aqoonsado urur argagixiso iska diiday. Xeerlaalyaha guud ee dalka Ruushka oo sharaxaya mowqifkiisa ayaana waxa uu sheegay in aysan weligeed dhici doonin kiis argagixiso oo loo aqoonsanayo ururka Xamaas ee looga soo ogo dalka Ruushka. Tani waxay la macno tahay in ay khalad tahay in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta loo aqoonsado urur argagixiso, umana aqoonsan doono, ayuu ku yidhi mowqifkiisa. Dabcan, sida warbaahinta Ruushka ay falanqaynayso, xeer ilaalinta guud ee dalka Ruushka ama dacwad soo-ogaha guud ee dalka Ruushka waxaa codsiga argagixisada loogu aqoonsanaya Xamaas u gudbiyey maamulka Israel ee xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta. Jawaabta xeer ilaalinta dalka Ruushka iska diiday in Xamaas ay u aqoonsato urur argagixiso ayaa timid kadib markii Ivanov Melikonov oo ah madaxweyne ku-xigeenka guddiga caalamiga ah ee difaaca xuquuqda aadanaha laanta Ruushka uu codsi u diray xeer ilaaliyaha guud ee dalka Ruushka Igor Krasnov, isagoona ka dalbaday in Xamaas loo aqoonsado urur argagixiso. Dabcan, falanqeyaasha dalka Ruushka waxay sheegayaan in mas-uulka codsiga u diray ay ka dambeysay wadanaha Israel u adeegayay. Inkastoo aanay si rasmi ah Xamaas ugu aqoonsan dhaqdhaqaaq argagixiso, haddana Ruushku waxa uu cambaariyey weeraradii Israel iyo Falastiin dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana goor hore waxa uu sheegay in Israa'iil aysan iyadoo isdifaac daliishanaysa aysan duqayn karin shacabka masaakiinta ah. Xukuumadda madaxweyne Putin ayaana soo jeedisay qaraar lagu dhexdhexaadinayo Falastiin iyo Israa'iil, kuwa oo noqonaya laba dowladood oo darisa, laakiin dalalka reer galbeedka ayaa gaashaanka u daruuray. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexe Maraykanku uu mas-uul ka yahay, haddii laba dowladood oo darisa aan la helin aan la xalli karin. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah khasaaraha militariga Israel soo gaaray, kuwa oo dhaawacyada ka qaadan la marinka Gaza iyo taangiyadii ugu badnaa oo laga burburiyey. Balse aynu eegno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku dhawaaqay in xiriirkii taleefan ee xafiiska ama madaxtooyada dalka Turkigu ay la lahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la joojiyey sabab la xiriirta xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaana sidoo kale Sabtidii ku dhawaaqday in ay u yeertay safiirkeedii u fadhiya Israel Zakir Osgan, iyadoo loo eegayo musiibada bini-aadanimo iyo xasuuqa Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza. Xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu aanu gebi ahaanba joojinaynin xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Israa'iil, laakiin uu si kumeel gaar ah u joojiyey maadaama Israel ay xasuuqaysa shacabka birmageydada ah. Hogaamiyaha Turkiga ayaana soo jeediyey in dalkiisu uu ciyaari karo doorka damaanad qaadka haddii heshiis nabadeed laga wada shaqeeyo Israa'iil iyo Falastiin, isagoona wacad ku maray in uu samayn doono wax kasta oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya. Inkastoo xukuumadaha Riyaad iyo dalalka kale ee Carbeed ay sheegayaan iyadoo colaadu socoto in heshiiskii caadiyeynta Israa'iil iyo Falastiin uu halkiisi yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana mas-uuliyadda dhiigga daadanaya iyo xasuuqa marinka Gaza ka socda dusha u saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, xubin sare oo ka tirsan Xamaasta xaqudirirka ayaa waxay warbaahinta gobolka Bariga Dhexe u xaqiijisay in hogaamiyaha Xamaas garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya uu kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha Iiraan Sayid Cali Khumeyni ama Ayatullahi Cali Khumeyni.
Osama Hamdan oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa waxaa warbaahinta Iiraan u xaqiijiyey in hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo Jimcihii gaaray dalka Iiraan uu kulan la qaatay Aayatullaahi Cali Khumeyni, kuwa oo ka wada hadlay sidii taageerada Xamaas la siiyo, midda dhaqaale iyo midda military loo sii kordhin lahaa, Iiraan Israa'iisha xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiintana looga hortegi lahaa, iyo iskaashi labada dhinac ay ka yeeshaan. Si kastaba haatee, kulankii uu dhowaan la yeeshay Ayatullaahi Khumeyni ayaana kusoo beegmaya toddobaadyo uun kadib markii ururka Xamaas ee xaqudirirka ay dagaal ku qaadeen 7dii bishii aynu kasoo gudubnay dhulka laga haysto Israel ay xoogga ku haysato. Dagaal u dhexeeya ciidamada Israa'iil ee taageerada ka helaya kuwa Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Xamaasta xaqudirirka ayaa waxa uu ka dhacay shan aag dagaal oo ka tirsan marinka Gaza, aagaga oo lagu kala magacaabo Sabra, Saytuun, Dajir iyo sidoo kale Askolona iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay waqooyiga marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay, afhayeenka Cisudiin Al Qassaam muuqaal kooban oo bartooda Telegramka lasoo dhigay waxa uu sheegay in 24kii saac aynu kasoo gudubnay ay gubeen in ka badan 24 taangi oo taangiyaasha qaaliga Israel ay ku dhaaratay lagu magacaabo Merkava, kuwa oo ku fadhiya qiimo gaaraya laga bilaabo 3.5 milyan ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana muuqaalada Xamaas ay baahisa laga arkayay taangiyada oo si toosa loo burburinayo iyagoo adeegsanaya qoraga RPG 7-ka ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysa ee garabka laga tuuro. Howlgalka dhulka milatariga Israel ee taageerada ka helaya kuwa Maraykanka ayaa waxa uu kala kulmay marinka Gaza khasaarihii ugu ba'naa, waxaana Xamaas ay xaqiijisay in tiradii ugu badneed oo askar ah ay ku dishay marinka Gaza, sidoo kalena taangiyadii ugu badnaa ay ku burburisay, kuwaas oo kor u dhaafaya 24 taangi iyo gaadiidka khafilan. Waxaana burburintooda loo adeegsaday gantaalaha Yaasiin 105 iyo qoryaha RPG-ga ee taangi dilaha ee garabka laga tuuro. Muuqaalo caddayn ah ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaana laga arkayaa burburka taangiyada Israel oo ku gubanaya marinka Gaza. Dagaalka oo ka socda shan aag dagaal, Israa'iil wax horumar ah ciidankoodu kama aysan samaynin. Kuwa Falastiiniyiinta oo halkaa ku diyaarsanna waxa ay ku soo dhoweynayaan kuwa Israa'iiliyiinta geeridooda, kuwa oo burburinaya. Milatariga Maraykanka ayaana markii horumar ballaaran ay ka sameyn waayeen ciidanka Israa'iiliyiintu, waxay diyaaradaha duuliya la-aanta ee 9Q Reaper loo yaqaano usoo direen, kuwa oo maalintii labaad dagaalka ka qayb qaadanaya. Inkastoo aysan duqeyn fulinayn, haddana waxay diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanku ay qabanayaan la socodka wardoonka iyo signalka taleefanada hogaamiyaasha Xamaas ay isticmaalayaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Falastiiniyiinta. Laakiin waxay ilaa iyo iminka khubarada Maraykanku ay sheegayaan in Xamaas markay taangiyada burburinayso signalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqoodaba uusan raadaarka uusan qaban karin. Hawada marinka Gaza oo 350 kilomitir oo jibaaran ah waxaa ku sugan in ka badan 27 dayax gacmeed oo kuwa basaaska milatariga, diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka oo Israa'iil caawinaya. Intooduna waxay isku waafaqeen in xitaa Xamaas oo aan la arkayn meel ay ka soo baxday ay burburinayso taangiyada qaaliga Israel ee Merkava. Taangiga Merkava waxa uu qiimo ahaan ku fadhiyaa inta u dhexaysa 3.5 milyan ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana farsamo ahaan uu la micno yahay taangiga Maraykanku uu ku dhaarto ee Abraham M1. Sida khubarada hubka ka faalloota ay sheegayaan, burburka taangiga Merkava ee marinka Gaza lagu burburinayo oo loo adeegsanayo hub Xamaas ay samayso oo ku fadhiya 1500 oo dollar waxay micno beel ku samaynaysaa qiimaha hubka Israel iyo sidoo kale midka Maraykanka, maadaama ay isku qiimo yihiin midka Abraham ee Maraykanku uu ku dhaarto, ka ugu cagajugleeya wadamada soo koraya. Si kastaba haatee, Israa'iil waxay qiratay in dagaalka looga dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay afar askari, halka guud ahaan bilowgii dagaalka looga dilay 17. Laakiin waxa ay xaqiijinayaan Xamaas in ay dileen 771, halka 260 ay dhaawaceen, sidaynu horey ugu sheegnay barnaamijyadeena ay tebinay, kuwa oo lagu daabulayay diyaaradaha helikobterka. Askarta dhaawaca Israa'iiliyiinta ayaana ilaa iyo iminka gurmad deg dega helin, maadaama dagaalkii ugu qaraara uu socdo oo gantaaluhu ay sida roobka uga soo dhacayaan marinka Gaza. Diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobterka ayaana adag in ay Gaza madaxa geliyaan, inkasta oo kuwa F-16-ka joogga sare ku duula ay duqeynta wadaan. Waxaana ay duqeeyeen isbital halkaasoo ay u adeegsadeen bam qaraxiisu uu gaarayay 900 oo kiilo, sida ay falanqeyneen saacadihii lasoo dhaafay khubarada hubka kafaalloota, ka oo lagu xasuuqay shacab bermageyda ah. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo dhigiisa Maraykanka iyo sidoo kale midka arrimaha dibadda Maraykanka oo dagaalka isagu horboodaya bariga dhexna ka wada ololaha dagaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey In dagaalka Xamaas iyo Falastiin uu qaadan doono sannado, laakiin ugu dambeyntii Maraykanka iyo Israa'iil ay go'aamiyeen in dhammaan Xamaas laga takhaluso, hogaamiyaha ciidanka Xamaas Yaxya al Sinwaarna la toogan doono. Si kastaba haatee, militariga Israel wax guul ah weli dagaalka kama aysan gaarin, inkastoo ay sheeganayaan in tobanaan kilomitir ay gudaha u galeen marinka Gaza. Haddana waxaa muuqaalada lasoo duubay ay muujinayaan burburka taangiyada ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne, waxaana halkaasi ka socda mudaaharaadyo lagu dalbanayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu iscasilo, maadaama dagaalka uu ku fashilmay. Qoysaska dadkooda lagu haysta marinka Gaza iyo mudaaharaadayaal badan ayaana waxay isku hareereeyeen guriga ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwa oo ka dalbanaya inuu iscasilo. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, Bariga Dhexe ayaana holcaya, Carabta ayaa weli madaxa raaricinaysa, Maraykanka ayaana dagaalka si toosa usoo galay. Wixii waree kusoo kordha waxaynu ku eegi doonaa qodobada dambe.